Ciidamada Somaliland ayaa habeennimadkii xalay toole xabsiga u taxaabay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee maalintii shalay toole uun xilkaasi iska casilay Dr. Cismaan Xuseen Warsame iyo marwadiisa. Walow ay marwadiisu qadar saacadaha kadib dib ay u heshay xorriyadiisa, telefishinka Bulsho ayaa si arrintaas wax uga ogaado waxa uu booqasho ku tegey guriga agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana halkaasi kula kulmay marwada agaasimaha guud iyo weliba xubno ka tirsan qoyska, waxaana iga warrameen sida ay wax u dhaceen.
Xalay kowdii barhka ayaa askari noo soo daadatay. Askarta anagu waxba kamaanan ogeyn. Albaabadii bay si xooga xooga noogu soo garaaceen. Waanu ka furray. Markaanu ka furray waa askar qafilan, madaxuu xidhan yahay, qoryo saa wada sidata. Waanu argagaxnay, waanu naxnay, dib baanu wada gurannay. Qof walba sariirtiisa iyo daahii ku beegnaa iyo meel walba way baadheen. Carruurtii bay nagaga tunteen, wayna hujuumeen. Aniga markaa way kaxee, albaabadii oo dhan bay garaaceen, mid xidhan iyo mid furanba. Intii aanu furahooda hayna waanu ka furay, intii xidhnayd ee intii aanu hurudnay waanu ka furay, intii kalena way galeen, way ku dafadeeyeen. Dabadeetana aniga way kaxeeyeen, CID day geeyeen. Muddo saacadaa baan ku xidhnaa. Odaygaygaa markaa la keenay. Odaygaygu wuu xanuunsanaya, xaalad caafimaad buu isku casilay, xilka xaalad caafimaad buu uga tegey. Markaa xil waa la iska casilaa, waxna waa la isku qabsan karaa, laakiinse askar wax daadanaysa oo askar oo aan macnaheedaba garanayn ma fahmi karo waxay ka socotay.
Bal waxaad ii sheegtaa Caasha, muddo saacadaad ku xidhnayd saad ii sheegtay CID da, maxaa markaa ciidamada kugu dhaawaa laydku soo xidhay? Se guriga waaran maxkamadeed ma la soo galeen? Oo markay guriga soo galeen waaran maxkamadeed ma idii dhiibeen mise idimay dhiibin?
Maya, annaga waxba nooma dhiibin, su'aalna nimaba weydiin tootal saba yaraatee. Halkaasaan ku dhahan mare soo wado, way ii diideen, labada garab bay qabteen, xaajadooda halka taagan bay igu tuureen.
Markaa markii CID da lagu geeyey maxaa lagu waa laydii haystaa?
Wax alla wax lay sheegay ma jirto. Odaygaagii sheeg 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 baa laygu yidhi.
Isaga goormaa la qabtay?
Isagu markaa aniga lay sheegay, aniga lay qaaday ee lay sheegay.
Cid kale oo ciidamada oo aad la xidhiidheen oo arrintaadi wax ka weydiiseen?
May, ma jirto.
Ma laguu sheegay waxa odaygaaga lagu haystaa waxay yihiin?
May, ma lama sheegin.
Magacaygu waa Nasriin Xasan Caawad. Xalay toole waxaa dhacay horta shil sharci darro ah oo ay ciidanka qaranka Somaliland nagu soo qaadeen. Waxay ahayd saacadda 1:30 habeenimo baana loo soo daatay ciidan aanan tiradooda sheegi karin, khayral xad ah oo badnaa, oo ciidankan RRU-da la dhaho. Bacdeen geedhkii way ka soo dhaceen, gurigii albaabkii way nagu soo garaaceen, way jebin gaadheen. Markii daaqada ay liiliijiyeen ee guriga xoog u garaaceen baanu ka furnay. Markii aanu ka furnay anagu waan hurudnay. Markaa waxaa ka furay oday guriga jooga ayaa albaabka ka furay. Markuu ka furay qof walba qolkiisii waa lagu garaacay si aan naba caadi ahayn. Albaabkii markaan soo silinay aan ka furay, aan waaye aan saa furay, inta anigii lay daafadeeyey baa gurigii tin iyo cidhib la baadhay, lasoo afrogay. Hadday bugaagteydii waxbarashada tahay, haddii ay wax kasta tahay, waa lasoo afrogay. Markaa bugaagteydii aniga waa qaatay, taliyaha qaatay bugaagteydii waxbarashada.
Muxuu ku filayay markaa? Ma kuu sheegay wuxuu bugaagta ku filayay?
Maya, markaan ku nidhi waxba maanaan ogeyn, maxaa dhacay, maxaa tiriya, aamus baana lagu yidhi, shut up. Xitaa hanjabaad baan inaan xabad madaxa kaaga toogani. Markaan la hadalay kun maxaa dhacay iyo maxaa waxaan aad samaynaysaan, waxba kaama gelin bay nagu dhaheen. Maya, midh waxba anagu kale mana socono, waayo anagu waan maqalay dee wuu is casilay, dee qofkuna xili shaqada wuu ka tegi karaa oo taasi way dhacdaa, laakiin dee shaqo waa qofka sabab baa loo weydiiyaa. Inta gurigii iyo maatidii loo yimaado la weerar lagu soo qaado damaanaan ka arag tanka horow iyo dee guryahan fura, qolalka intii furnayd ee la hurdimay, intii qafilayd khasab ku fura. Aniga way
Ciidanka idii yimid tiradooda ma qiyaasta?
Ciidanku aad bay u fara badnaayeen ilaa xad, waayo markii la kaxeeyey marwada agaasimaha, markii la kaxeeyey gaariga la saarayey, annagana dee maxaad nooga reebaysaa markuu nagu daba dara, dee haatan aan dembiga wada qabne, haddii dee la isxidhayo dee khasab sharci darraan waxba la ogeyn la isku xidhayo nagu daba.
Si kastaba haatee, agaasimihii guud ee hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame ayaa maalintii shalay toole waraysi uu siiyey Bulsha TV ugu xaqiijiyay inuu iska casilay xilkaasi, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay istiqaaladiisa. Telefishinka Bulsho oo la xidhiidhay taliska ciidanka booliska iyo hay'adaha dowladda ay khusayso ayaana u suuro gelin inuu helo telefishinka Bulsho. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.